Waa kuma Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo caawa lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe waxa uu dhashay hilaaladii 1956kii, waxaana uu ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashadiisii kala duwanaa waxa uu soo qaatay sanadkii 1965tii ilaa 1970kii. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu bartay Qur-aanka Kariimka ah. 1970kii ilaa 75kii waxa uu ku biiray waxbarashada dadka waaweyn, maadaama oo wakhtigaasi uu gaadhay da'da lagu xisaabiyo qofku inuu weyn yahay marka loo eego dhaqanka Soomaalida. 1975kii ilaa 80kii waxa uu Aadan waday daraasaynta cilmiga Islaamka, iyadoo markii dambena uu noqday macallin dugsi qur-aan oo ay arday badan ka aflixeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa siyaasi Soomaali ah oo ilaa 1990kii ku lug lahaa siyaasadda jahwareersan ee Soomaaliya, ilaa uu ka mid noqday xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaankii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Isla dowladdaasi ayuu Aadan Madoobe galaangal fiican ku dhex lahaa ilaa ugu dambeyntii uu noqday wasiir, guddoomiye baarlamaan, iyadoo uu sidoo kale saameyn weyn ku lahaa dowladdii taasi ka dambeysay ee lagu soo dhisay Jabuuti ee madaxweynaha uu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee, ka hor wakhtigaasi Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ahaa macallin dugsi qur-aan, markii dambena waxa uu ku biiray jabhado hubaysan oo ay lahaayeen qabaa'ilo isugu jiray reerka uu ka dhashay iyo weliba sidoo kale reeraha kale ee isku deegaanka ahaayeen, waana halkaasi meesha uu ka soo galay siyaasadda Soomaaliya. Aadan Madoobe weli waa uu ku lug leeyahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu door fiican ku lahaa xukuumadihii kumeel gaadhka ahaa, balse fakaarayaasha siyaasadda laguma arag tan iyo markii ay dhalatay xukuumaddii uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan iyo jagooyin siyaasadeed. 1991kii ilaa 99kii Aadan Madoobe waxa uu soo ahaa wakiilkii dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Soomaaliya ee gobolka Bakool. 1992kii ilaa 1995kii Aadan Madoobe waxa uu guddoomiye ka ahaa degmada Xudur, xilli ay Soomaaliya la daala dhacaysay dagaallo qabaa'il ku salaysan oo laga dhaxlay ridistii xukuumaddii milatariga ahayd ee 1991kii la riday. 1995kii ayuu Aadan ka mid noqday aasaasayaashii ururkii ciidamada iska caabinta ee RRA, isaga oo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururkaasi. 2003dii ayuu ka mid ahaa 24kii hogaamiye ee ka qayb qaatay soo dhisitaankii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, taasi oo lagu soo yegleelay baaqii dalka Kenya, waxaana uu Aadan ka mid ahaa saxiixayaashii heshiiskii lagu soo dhisay dowladdaasi. 2004tii ayuu ka mid noqday xukuumaddii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, iyada oo loo magacaabay wasiirkii garsoorka. Isla xukuumaddaasi baarlamaankeeda ayuu Sheekh Aadan Madoobe ka soo noqday guddoomiyihii golaha baarlamaanka. 2009kii ayuu sidoo kale Aadan Madoobe noqday guddoomiyihii baarlamaankii kumeel gaadhka ahaa ee Shariif Sheekh Axmed. Tani waxay ka dhigan tahay inuu markii saddexaad noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana caawa lagu doortay teendhada Afisyooni isaga oo la tartamay tiro musharaxiin ah. Aadan Madoobe ayaa hadda loo tirinayaa inuu yahay siyaasi si weyn ula safan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Axmed Shimaali, Horn Cable TV.